Kalarkiisii iyo muuqaalkiisii xataa wuu isbedelay, xaaskiisii wuu furay, isaga dhan waxay dhahdeen nooc nooc kale u dhaqmaa, waayadan waxbaa kasi ah. Dambi baadhihii baa warkaas loo sheegay. Wuxuu yidhi marka waa inaan anigu tuulada aadaa. Dambi baadhihi wuu soo baxay, tuuladuu yimid. Maxamedkii iyo information wax alaale wixii laga hayay baa la siiyey, inay dhowr qof isku raaceen oo iskaga maqraati kaceen ninkan waayahan inuu wax ka qaldan. Wax ka qaldan ma garanayn, laakiin waayahan wax weyn baa ka qaldan. Qof kasta lacag deynuu weydiistaa, dadkana lacagtooda deynta uma soo celiyo. Markii hore wuxuu ahaan jiray qof wanaagsan, muxtarama, dadka dhan ay jecel yihiin oo ixtiraamaan, laakiin waayadan waxay dhan ninka wax ku dhacay ma garanin. Arigiisii oo dhan wuu gaday. Horto arigii uu ku ganacsan jiray hal xaba kama hayo. Dad fara badanna deymay ku leeyihiin, deymahana iskama bixiyo. Markuu dhowr beri joogaba wuu dhuntaa, magaalada cabaar ku maqnaada, wuu soo noqonaysaan. Maalinkii loo arka dad fara badan baa deymahoodii u qabsan, haddana waa la waayey. Meelaha unbuu ku fikira, qof si u madluumsano isaga dhan wax ka qaldan yahay weeyaan. Dambibaadhihi wuxuu yidhi marka waxaan rabaa ninkan Maxamedkan madluumsan ee kala raadinaya inuu de kii la raadinaya yahay. Markaas si toosa looma hubo, sababtoo ninkan magaciisa saddexana lama hayo, wax sawirana lagama hayo. Wuxuu yidhi waxaan u baahnaya gurigooda hala i tuso. Gurigoodii baa la tusay. Dambi baadhihii dhar shacaboo xidhay, wuxuu yidhi waxaan tegayaa guriga Maxamed iyo qofkii alaalo qofkii meesha jooga qaraabadiisa, hooyadii, aabihii, walaalkii, wixii dee aan la kulmay markaa albaabka iga fura baa waxaan leeyahay Maxamed baa wuxuu iisoo diray alaab, alaab buu Maxamed iisoo diray baan leeyahay. Laga yaabo marka wax uun inaan helo bal caddayn ah. Sababtuu u leeyahay marka alaabbu Maxamed iisoo diray baan odhanayaa waxay ahayd oo fikradaas alaabta ay ugu dhalatay dambi baadhahan, dadkan guriga lagu dilay markii la baadhay waxaa la helay faas jikada talaagada taala, faranjeerka korkiisa faas saaran. Faaskaas marka dee saa'id buu isaga dhan wada dhiig u ahaa. Waa faaskii dadka lagu dilay. Faaskaasoo kaliya dadka laguma dilin, marka mindina dadka waa lagu dilay, sida dhakhaatiirta meydka baadha ay caddeeyeen. Mindidii marka guriga dhan waa laga baadhay, waa la waayay. Waxaa la yidhi marka mindida waxaa qaatay ninkii dambi baadhahaaba, ninkii waxaan leeyahay dilaagahaabaa qaatay. Sidoo kale gabadhan la yidhaahdo Cabaasiye waxay tiri markaan kasoo tegay maxay sameynayeen baa la yidhi qoyskani. Markaan kasoo tegay waxay tiri Maxamed iyo gabdhahan guriga degan, ciyaalkuna way seexdeen, Maxamed iyo gabdhahan guriga deganina fadhigay fadhiyeen, waxay isla daawanayeen bay tiri cajalad DVD oo Maxamedku uu keenay. Oo markuu Maxamedku guriga imaanayay isagoo cajalad watuu keenay oo wuxuu lahaa filin cusuba soo baxay baan inoo soo iibiyeyoo caawa si fiican baynu u dhafraynaa, filinkanaan isla daawanaynaa, sidaasuu lahaa. Filinka maxaa ku qornaa baa magaciisi ma xasuusataa? Waxay tiri cabaar baan kala daawaday, magaciisi waan xasuustaa. Xataa magaca filinkii la daawanayay wuu qortay dambi baadhuhu. Gurigii markii lagu noqday ee la baadhayna wax cajalada oo ay gabadha cajaladii ay sheegtay ah waa laga waayay. Wuxuu yidhi marka cajaladii inuu qaatay baa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa laga shakisan yahay oo la isleeyahay mindidiina isagaa qaatay, ama meelahaasuu ku tuuray ama wuuba qaatay inuu watay baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi marka waxaan tegayaa gurigii Maxamediyo. Gurigii Maxamedi markaan tago, isagoo dee iska dhigay qof shacaba, wuxuu leeyahay waxaan Maxamed saaxiibkii, wuxuu igu yidhi guriga iyagii tago, alaabtaas iiga soo qaad xaafadeedii. Haddii la ii soo dhiibo buu yidhi marka wax uu isagu meel dhigtay oo uu u dhiibtay qoyskiisa iyo inuuna waxba u dhiibanin, in yacni wax uuna caddayna laga yaaba bal gurigooda inaan kasoo helano. Qof shacaba iska dhigaya, waxaan aadayaa gurigooda. Gurigoodii buu aaday. Albaabkii markuu garaacay hooyadii baa ka furtay. Maxamed kala raadinay hooyadii. Wuxuu yidhi waxaan Maxamed saaxiibkii, Maxamed wuxuu igu yidhi alaab hooyadii iiga soo qaad, alaab yaro bac uu ku jirta uu kuu dhiibtay miyaa jirta? Waxay tiri haa. Dambi baadhay waaba ka farxayba, wuu iska alifanayoon alaab bac ku jirtay waxaan isagu ma ogtahay. Maamadii gurigii cabaar yar ku maqnayd bac guntan bay usoo dhiibtay. Markay tiri bacdanuu ii dhiibtay markuu imaanayayoo wuxuu ku yidhi markaa dambi baadho hooyadii, Maxamed saaxiibkii baan ahayoo nimankii ay isla shaqaysanayeen mid ka midaan ahay, laakiin baryahan waxbaa ka qaldan wiilkaaga, wax ka qaldan ma garanaye, maxaa ka qaldan? Wixii ka qaldan waxay tiri waxba igama gelin kaas, Allah laa yaradu fi dunya wa aakhira. Waxay tiri waxa weeyaan isaga dhanba aan fahmi weyno wax ka qaldan yahay, xaaskiisii wuu furay, caruurtiisii waxba ma siiyo, gurigii caruurtiisa uu u iibiyey, xataa guri uu caruurtiisa u iibiyey markuu shaqaysan jiray reerkiisa yacni uu iibiyey, wuu sii laba iibiyey, lacagta meeluu geeyey war uma hayna. Anigu waxay tiri waan dayranay anagu qoys haddaan nahay oo waan yacni waan iska erinay, marmar unbuu noo yimaadaa. Maalin dhaweyd waxay tiri ii yimid isagoo si indhaha u taagayo, gebigiisuba naxsanoo wax ka qaldan yahay. Bacdan uu ii dhiibtay, bacdan u gee marka meeshuu joogo ugu geeyo, waxaad ku tidhaahdaa hoodaa waxay ku tiri Ilaahay haddaad taqaanid gurigayga mar dambe ha iga imanin, inkaar Allaha kugu ride. Dambi baadhi wuu farxay marka, wuxuu yidhi yaa salaam, waa Maxamedkii dilaaga ahaa laftirkiisa, waa Maxamedkii laftirkiisa. Wuxuu la naxsanaa Uu la degdegsanaa hooyadii intuu bacda ugu dhiibtay, wuu soo cararay. Dambi baadhihii gaadhigiisuu soo dhexgalay. Wuxuu sugayaa intuu bacdan furo waxa ku jiro ilaa intuu ka ogaanayo. Gaadhigiisii buu soo dhexgalay, bacdii buu furay. Bacdii waxaa kaga soo baxay cajalad. Cajaladii hadduu fiiriyey, waa magacii waxaa ku qoran filinkii Cabaasiya ay sheegaysay. Yaa salaam! Waxyaalo kalaa ku jira marka, cajalado yaroo kaloo kuwa la dhegaystiihiyo mari iyo wax kalaa ku jira, laakiin mindidii kumay jirin. Laakiin wuxuu ka helay meesha cajaladii filinkii Cabaasiya ay sheegaysay. Khalaas, dambi baadhihi wuxuu yidhi, marka waxaan u baahanahay Maxamedkii gurigan deganaa. Dadkii dee tuulada joogay intuu weydiiyey ina ayahiisa, tilmaantiisoo saxa, qof sawir ka haya hadduu jiro hala raadiyo. Tuuladan iyo tuulooyinka kale agagaarka unbuu joogaa, ninka si fiican ha loo soo raadiyo. Ninka waa lasoo raadiye, lasoo raadiyay. Hal maalin kadib isla tuulada dhexdeedii uun, tuulada meesha ku dhammaato, guri yaroo meel cidla ah ku yaallo, hal qola, ninkii oo iskaga dhex jiro halkaa iskaga dhuumanayaaba lasoo qabtay. Ninkii marka lasoo qabtay oo arkay marka inay booliis soo socdaan oo booliis ay qabanayaan, qolkiisii yaraa inta albaabkii loo jabiyey, booliiska ay saas dee baastooladii u fureen, waliyaa gacmaha taag, isdhiib ay leeyihiin, isagoo aar buu iska fadhiyaaba. Yacni inuu carar iskuma dayayo, gacmaha ma taagayo, ma cabsanayo, ma khalkhalsano, xataa inuu ama baxsado iyo waxba qof isku dayaya ma aha. Caadi buu iskaga fadhiyaaba. Isagoo caadi iskaga fadhiyaa loo tegay, waa lasoo qabtay. Waxaa la keenay marka saldhigii booliska magaaladii dembigu uu ka dhacay, Sidi Balcabaas, saldhigeedii baa la keenay. Dambi baadhihii wuxuu yidhi, haye alla, maxaan ku raadiyey? Waan ku raadiyey, laakiin si lama filaan ahaan kugu soo helay. Maxaad u dishay, buuri dadka? Gurigii yaraa ee uu deganaaye laga soo qabanayana waa la baadhay. Kabaa laga soo helay, kaba buuda oo kabihii uu xidhnaa oo dhiig leh. Sidoo kale waxaa laga soo helay mindidii dadka uu ku dilay. Sababta uu u watay mindida uu u qarsanayay waa la garan waayay. Beeshin gurigiisa yarkee uu degan yahay dhex yaaloo biyo ku jiraan wuu ku dhex riday mindida. Markii mindidii biyihii laga soo dhex bixiyeyna, si fiican dee umuu dhaqanba, wuu iskaga dhex riday uun macaliyadii macal dhiiggeedii. Waxaa la arkay mindidan inay dhiig leedahay. Isla markiiba waxaa la fahmay mindidii la raadinaya dadka lagu dilay inay tahay. Kabihii uu xirnaana waxaa laga helay dhiig. Sidoo kale qolkan laga soo qabanaya isaga maryihii maalinkuu wax dilay uu xirnaa baa laga soo helay iyaguna oo dhiig le. Waxa la dhahay, maxaa dadka u dishay? Bal warka waxaa la yidhi naga dabagey, dadkan aad laysay, faamilkan dhan maxaad u dishay? Yaa kula dilay? Wuxuu faamilkee? Faamil iyo waxaanaad ka sheekanaysaan anigu ma garanay. Wuxuu cidaan dilayna ma jirto. Waxaa lagu yidhi, dhiigan maryahan ku yaalla muxuu yahay? Maryahaaga, kabahan? Dee wuxuu yidhi, anigu soo adhiga kama ganacsado, adhi baan ka ganacsadaayo. Dee adhigaan marmarka qaar qalaayo, dadka asxaabteeda magaalada markaan aadayaan hilib iyo waxbaan u geeyaayo. Mararka qaar dadkan adhiga ka iibiyaan u bireeyaa neefka hadday dhahaan noo qaldad. Waxaa jira ka cabsada neefka inay qalan. Dambi baadhihii labada indhood dharbaaxa intuu ku dhuftay buu yidhi, ani adhi ha iiga sheekayn, adhi maad qaline, bini aadan baad qashaye. Sababtaad Nasriin iyo qoyskeedii u biraysay iiga wuxuu yidhi, saad u qashay Nasriin iyo caruurteedii iyo walaasheedii iyo Umayma iyo sababta iiga sheekay buu yidhi. Ani adhi ha igu soo meeraysan, meesha adhi ma jooge. Hayuu yidhi marka, haye haye, waayahay. Wuxuu yidhi, sababtan kaaga sheekaynaya. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa nin wanaagsan oo fiican oo ixtiraam badan oo dadka dhan ay jecel yihiin oo la aamino oo sayidka qoomkiisa ah oo qabiilkayga tuuladeyda dhan dadka ugu wanaagsanee la ixtiraamay la jecel yahay baan ka mid ahaa. Saasuuna ahaa ficlan, nin wanaagsan buu ahaa oo ganacsadaa. Gabadh buu qabay, aabbuu ahaa, caruur buu dhalay, guri buu iibsaday. Qof ganacsanayo, guri loo, caruur loo, mas-uulo wanaagsan buu ahaa. Wuxuu yidhi marka maalin maalmaha ka mid ah baa marmarka qaar marka wuxuu aadi jiray marmar magaalada tuuladoodan, magaalada weyne, magaalada ay hoos tagto oo Sidi Bilcabaas, magaaladan lalahay Nasriin deganayd, magaaladaasuu marmar aadi jiray. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu yidhi lacag fiican iyo adhi iyo waxbuu iibsaday, lacag fiican baa soo gashay. Marka ilaan qofku markuu intuu ama shaqaysto, mushahar fiican qaato ama uu ganacsi furto, ganacsigii hal mar lacag uuna filayn markuu faa'iido, wuu farxayaa, soo ma aha? Dee markaad faraxdid waxaa la rabaa inaad tirahdo alxamdulilah, ilaan Ilaahay baa ku siiyey waxane, ood wixii faamilkaagana wax ka siisid, ood faamilkaaga ka farxisiiyey, dadka kugu hareersanaad mas-uulka ka tahay. Ninkii intuu farxay maalinka lacag fiican buu helay. Wuxuu yidhi, intaan farxay oon farxaddii iskala garan waayey oon farxay farxay baaba meel baaraaban galay buu yidhi, khamriga meelaha lagu cabay, lagu dhafray, lagu soo jeeda. Wuxuu go'aansaday marka maadaama maanta faraxsan yahay, lacag uuna filayn uu helay, wax allaale wixii maskaxdiisa kusoo dhacay inuu sameeyo. Wuxuu yidhi, markaanu cabitaan cabiyo meel iska fadhiya baa waxaan arkay buu yidhi gabadh meesha ka dhex heesaysa. Gabadhu marka way qurux badnayd, siday u heesayso, codkeeda se iyadoo qurux badan tahay, codkeedaaba ka qurux badanba, quruxley bay ahayd gabadhu. Waa ayo? Waa Nasriin.
Nasriintu xafladaha iyo hoteelada iyo baararka iyo meelahaas dadka ka heesay ahayd, fanaanad oo fanaanad weyn aan ahayn, fanaanada yani xafladaha yarar ka heesa bay ahayd. Gabadhii siduu ninka u fiirsanayay dee u daawanayay u daawanayay, way dhammaatay saharadii dhanaydii, soo jeedkii saamaleelkii markuu dhammaaday, gabadhii baxaysay gurigeedii usii socotay, ninkii wuu raacay. Gabadhii siduu usii daba socday u lahaa, "Waan kaa helay, waad qurux badantahay, waad cod qurux badantahay, waan ku jeclahay," bay iyaduna tiri, "Haye, haddaad iga heshay dee soo dhowow, anna waan ku jeclahayba, kaba soo qaad inaan ku jeclahay." Waan isbaranay buuri marka aniga Nasriin. Markay isbarteen wuxuu gabadha waan jeclaaday, jacayl xadka baxaan u qaaday. Muddaan isla sheekaysan jirnay, mar walban magaalada imaada waan u imaan jiray, mar walban ari iyo wax iibsada, lacagta lacag fiican baan u keeni jiray, inuu ari ka ganacsado, inuu xaasilay caruur, inuu leey, wax walba uu u sheegay. Muddo kadib wuxuu marka, "Waan ku jeclahay, aan isguursano, si qarsoodiya aan isku guursano." May, waxay tiri, "Anugu nin naag qabiyo waxaas kama hela anugu. Haddaan ma rabtaa inaan isguursano, xaaskaaga soo fur, waa inaad xaaskaaga furtid, markaas ma isguursanaynaa." Hayuu yiri ninkan. Dee gabadhan wuxuu u qaaday jacayl indhala-aan ah, gabadhaas inuu guursado unbaa ka go-an isaga, hadduu xaaskiisa furayo iyo hadduu biraynayo xataa waxba kama gelin. Tuuladiisiibuu tegay, gabadhii xaaskiisa ahayd buu wuxuu ku yidhi, "Waan isfuraynaaba, waaban ku furayba." Gabadhii way yaabtay, reerkoodii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii bay u sheegtay, dadkiisii dhan baa la hadloo yidhi, "Sababtee maxaad xaaskaaga u furtay? Maxaa dhacay sabab?" Wuxuu yidhi, "Ma rabo dee, ma doonayo xaaskayga, miyaad igu qasbaysaan? Ma rabo." Isagii gabadhii sidii bay ku kala tegeen. Gabadhii iyo ciyaalkeedii markii dambena wuxuu yidhi, "Gurigayga aad degan tihiin waan iibsanaya, ayay iga guura." Hooyadii iyo aabihii, walaaladii, reerkoodii o dhan baa la yaabay. Marka waxaa lagu yidhi, "Miyaad waanatay? Gabadhii waad furtay bilaa sabab, guriga dee daa marka carruurtaada lagugu hayaa ileenaha kuu deganaadana." Mayo, wuxuu gurigayga waan u baahnay dee, soanu ma lihi. Carruurtaadana wuxuu carruurteeda waxba igama gelin, hadday rabaan cirka ha seexdaan ama hadday doonaan jidadka homeless ha noqdaan, wax iga galay.
Kaafiya maada aqoonina? Ani YouTube waa leelahay, wax saas ma geliyo. Maya, waaweynka waa inay YouTube, inay media ku badana ku jiraysa lama way isticmaashaa, laakiin ani weli ma arkin account ay leedahay. I wish videogaas maalintaa ka sheekeena waa wici karaa. TikTok ma leedahay waa dhihi karaa, waa mention garayn karaa. She's amazing, wallahi. She deserve in oo mataqaanaa ii sheeg in la mention gareeyo. Yeah, she have a home care. Thank you, Isra. Yes, she have a home care. I think other companies no ay leedahay. Yes, wallahi billahi, masha Allah, la quwata illa billah, masha Allah. She one of the people nolosheeda wax ka bedela waay. Markaa qaxooti iska tahay, wax badan aadan ogeyn, inaad qof aragtid oo wax qabsaday, horumaray, wax inaad ka qaadatid, aa noloshaada ku dabaqaysa is a big deal, is a big deal. Ma fahantay? Marka maalin aan kaga sheekeyna. Anyways, inaan wax idinku lugooy maraba, insha Allah. Booskan shalay joogo insha Allah hotra waa ka idin qaadana, waa wacaa sheekadaas ma sheegi karaan dhaa haddii permission isiiso, insha Allah. Haddii permission isiiso waa mention gareynaa. Adinkana maalintan ka sheekey waxaa rabaa accountkeeda haddii TikTok qabto inaad ku wada dirsatiin, haddii ii ogolaato. Ma fahantay? Haddii idhahda ani anonymous aan rabaa inaan ahaadana, magaceyga ha sheegin haddii itiraaho, dan sheekada idin kaga sheekeynaa. Although hadda magaceedu waa sheegay, ilaa basir. Ha videokaas ma gabdhaha yaryar oo mataqaanaa camal iyo midii loo ogol yahay inay shaqaysato gurigeeda iyo owlaadeeda. Perfect schedule, perfect schedule, perfect schedule. She's a smart lady, maasha Allah. May ballan waa habeer xamaraa joogaa, waqti ahay, waa soo duubaa, waa soo duubaya. Anyways, su-aalaha idin kaga jawaabaa, haddii kale adkaarta aqrineynaa. Maya, videoga ayadana sadaqo fiicanay u noqonaya. How to control your mind. We were just talking about that, Habeer. You tell your brain what you want it to be done. And then brainkaaga waa qabana. Waxaasi, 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 waxaasaa u baahana. Waa kaa qaada, Habeer. Okay, Sucaada Cali, Habeer, listen to me. Listen to me. Wiilkan, whether you guys talk to each other or not, wax yaraa idin sheegaa. Wax yaraa idin sheegaya.
Khaasatan dadka yaryar oo anfacaya oo gurigana leh. Habayar macaani, qof markaa la nooshahay, when you are naggy and you keep talking adadadadada, qofka wuxuu galayaa state of aamusnaan. Marka space walaaltinimo tusi, ixtiraam tusi. Nin ixtiraamu wax ku leeyahay. Haddii saas nii la dhaho, alla nimankay u roon tahay, aane nin rooni iyo bullshit meel ii dhig. Inaan qof kulkulul ah way iga muuqataa, laakiin utmost respect aan kula dhaqmaa. Adduunka qofka iigu dhow adiga waaye. Adi haddaanan ku ixtiraamin, qof aan ixtiraamayo male. Xuduudeyda perfect u garanaya. Maaha inaan nolosha kula qaybsanayo inaan xaq u leeyahay maanta dhan qaylo iyo amar iyo inta maxaa u samaysa iyo kan. Amarka badan jacaylkuu dilaa, isma raacdo. Dhegayso ama ha dhegaysan, maanta aniga waxaan u guursanaa inaan nolol qurux la sheekeeyo qof bini aadana ee igu qaadanayo my flaws, xumaatadeyda iyo wanaageyga iyo quruxdeyda arko. Mar raba qof i amarta. Haddaan qof i amraayo la joogaayo, waalidkeyaan la sii joogi lahaa. Dhul diyaar waay macaan badane. Xamar waxaa umaada dhan inaan dhulkaasito aan soo geliyay ahayd iyo dhismo. Marka waa soo socotaa arrintaas, insha Allahu tacaala. Marka qofkan umada guursanin inaa amartid ama danahaaga kaliya la gaaro, kan waaye, kan qabo, kan yeel. Machine maaha, is a human being. Maalin way ka jajaban tahay, maalinay sax tahay. Baro qofkan dabcigiisa iyo meelaha laga maro. Absolutely, qaylo iyo amar iyo gafurtaag iyo ninaa wax looga helaa isma raacdo, wallaahi isma raacdo. Be nice to them, get the best life out of them. It's not weakness, it's a strategy. Strategy waay. Hadda waxaan ka hadlaynaa horumar iyo waxqabad aan ka hadlaynaa. Is a strategy. I will be very very good to you. I'm not in it inaa adig ku amro oo mataqaanaa maaragta dalabaadkayga kan samee, kan samee, aan buuq ku geliyo kuma jiri. Maraan kula sheekaysanaa, maraan siyaasad ka sheekaysanayna, maraa banooni la fiirsanaa sida saaxiibadaa oo kale. Everything aan nolosha qabatid inaa iga dhex aragtid aan rabaa. Markay aragtid, ha naagtii wax ii sheegaysay, ii xakumaysay. I'm not a prison of nobody, laakiin walaaltinimo meeshaan ka xumay ha waxaa la ii sheegaa, laakiin waxaa leeyahay ka fiirso. Ma fahamtay? Ma aha arrin xakumaada. Xakumaada jacaylkuu dilaa, nacaybayna abuuraysaa. Adi kaale ha lagu xakumay hal bilood. Canjeeradii way daahday. Canjeerada maanta meelay ka guban tahay. Maxaa waaye hotore? Dadka kale canjeeradooda arka, canjeero quruxay qabaan. Ninka deriska canjeero quruxaa la siiyaa. Gurigan wax la xaaqo uma eka. Dharka maxay daa'iman saan leeyihiin markaa adiga laalaabtid? Haddaa si fiican iskaga laalaabtid, maxaa kaa ba'aaya? 100 gooraan ku dhaha macawisyaasha iyo shaatiyaasha has gelinin. Karabaatada meesha iska taala maxay tahay? Hadalkaas inayna xumaan ka ahaynaa laga yaabaa, laakiin adiga consume garaynaya cuqdad, cuqdad, cuqdad. Ninkan afka dheer maanta wuxuu uu sheegi jiro uu sheegaya, hadda waxay igu qabsanaa. Asiga intaasoo dareemaa, haddaa laygu qaylin doonaa, naagtayaa fiirsaa laleeyahay, ninka deriskaa kaa fiican because guriga u imaadaa lay dhahaa. Wixii adiga isdhehaysa iska dheh ee naqas iska bixi. Ninkan nolol iyo cabsi iyo balaaye u tahay. Next thing you know, qayladaas xaddaafka ah qofkan offay ka dhigtay. Maskaxdaa ii degto. Wallaahi maanta ugu dambeysay, wallaahi Ilaaha iga sarreeyo. Ninaa naaguu jecel yahay wuxuu dhahay maskaxda ii degtay inay iga maqan tahay maanta, wallaahi. Saaxiibadii raacday and she thinks in loo dhimanayo, waana loo dhimanooyaa, the same levelna waa loo nacay. She have no idea. Keliya mauna rabin naaga iyo balaayaa badda loo raacay. Kaxudha wallaahi bixitaanku waa dhibaa, laakiin maskaxda ii degtaa iiga fiican. Acuudu billah, Ilaahu aana saas noola dhibsanin. Guriga hadday joogto qaylo layla joogay. Wallaahi Ilaaha iga sarreeya. I'm not making this up. Dad badan ah waxay u maleeyaan in la jecel yahay, qalbigana aan laga arki karin jacaylka iyo waxaa simay behaviorka nacaybka. Markaas isweydiinay, waaba jeceshaa, laakiin inta xumaato meesha taa la fiiri. Weligaa gurigaa dhexdiisa adiga leedahay qayla cunugaa dhasha xataa ha ku qaylini. Si nidaam leh wax u bar, Ilaaha kuu hagaayay.
Ragga ayagaa qaylada sababa. Qaylada lagu sababay sii wad, walaaley, noo qayli. Waxaa qaylada ka heshidna hanaga siini. Caqligaa kaaga daray, abbaaya macanto. Haye waay, sharciyadaadan qaadanaynaa. Waxaana guri duma ahayn ii keen. Igu soo zaa'idi nacnacda aad qorto waa akhriyey. Ani waxaan rabaa guri dhisan, ilmo hagaagsan, duq yaroo nolosha dhan lagu shaqaysto oo meeshaas fadhiyo oo falfaliir falfaliir mataqaana, cambuulaha ka fahanta, cambuulo laga dharjiyo, xagga fadhiyo oo saas ah, 40 sano ilmaha u shaqaynayo. Noloshaasoo kale rabaa. Salliyaa loo dhigaa, xagga uu fariisanaa, retiree waayo. Nolosha saasa see lagu gaaraa? Bal ii sheeg. Nin aniga furaha igu rogayaan qaylina, ilmo kala nooca, guri kan dagaal ii keen. Fikrigaagaa la raacayaaye, maxaa noo dhistaa nolol la raaci karo, ilmana ku kori karaan, waxna lagu qabsan karo? Nimanka qaarkood ayagaa qaylada u sababa. Haye, waxyaabo badan aan aragnaa oo nolosha dumin karo. Aniga dadka waxaan rabaan ku dhahaa, way ii gaarta. Fikriga hadduu ku anfaca qaado, haddii kale qashinka ku shub. Ina Miro Cali Bawaal kuma dhihin kaale ay dhegayso. Exactly saa hadalka u xumayn kartid aan u xumayn karaa. Qudiyal amr. Way fahanta soo maa? Xor aad tahay inaad dhegaysatay, inaad tagtid. Blogga iigu sii dadaal. Mar dambe meelahaas markaa aragtidna qofka isoo geliya blog kusii dhaji. Bal fiir haddii wax kugu soo zaa'idaan. Inta kale qaylo iyo buuq meelaa ka hadash ka jiro amacaan iyo jacayl iyo walaaltinimo iyo dadnimo iyo ilmo toose ee yaalaan haddaa i tiraahid, you lying to yourself. Anigu uma joogi nolosha inaan ninkaanayto la tartamo oon maxay ahayd ii sheekeen aan la compete gareeyo oon maanta dhan isku taagnaano. Waxaan u guursaday nolol macaan inaan galo iyo wax aan dhistay iyo nolol gadaal markaan u fiiriyo dhaho alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Haba yar mid yaroo qaracan haayo saa iskaga celiyaana aqaano. Don't worry, laba kelmadaan dhahayaa, paracetamol maahana wax kale uma baahanayso. Si fiican aan aqaanaa saa nafteeda uga jawaabo. Midda kaloo qayladeeda iyo buuqeeda aan dareemin xoogaa arrin nafsiya jirtana block-gaan geynaa. Inta yaryaroo fiicanna iga faa'iidaan. Xanuuna igu haysa arrintu malaha. Ani timekayga sooma shaqaysan karin. Meeqa qofaa imaato Amalina Business i weydiinaysa? Maa la sheekaysto, maa hadalka u wado? Anaa raba inaan kelmadeyda sadaqaysto. Anay iga go-an tahay in cunug yar wax iga faa'iido. Sharafay ii tahay, Ilaahaan ugu dhawaanaa. Naag yaroo qaybta hormoonka ah oo baatigii ay baastada kusoo karaysa inay inta la soo fariisato, anoona waxba u geysan, wax u faa'iideynaa, xumaan inay ii akhrisan rabto, ma kula tahay inaan u jawaabi karin? Dadnimada aan businesskayga uga aamusay, aan as a waalid u hadlayaa meesha taalo. Ma kula tahay bahal yaroo dacraa bilaash saas ugu firdhisan yahay inay talin karto ama hadalkayga soo dhexgeli karto? Gambaraan fariisinaa. Berri markaan shaqada ka imaadaan gambarka ka kacdhaha, markaasaa u ogolaa keliya inay kacdo. Qudiyal amr. Dadnimadaasaan leeyahay. Marka ha ka walwalin. Waa isahna soo maaha? Markaasaa meeqaa nacnacayn jirtay, u malayn jirtay inay mataqaanaa 2 minad oo caanbax helayaan, mugdigay wada fadhiyaan. Inta message iisoo diraysa Facebook, Snap, inta amale waa ku tuugaa, block-ga iga bixi. Wallaahi inaana ku faaniyin. Haye, magacaaga soo qorle dhaha. Xaa ii dhahda iyo xaytiri iyo maba xasuustaba. Markuu soo laabto inta sharafu u fadhiisanaa, waxuu naftiisa ahayn uma soo laaban. Amaal jeceele u qabo ma soo baan. Inuu wax faa'iidayo ogyahay oo wax iskhasaariye. Marka nolol haddaa samaysanaysid, saa ugu sabri lahayd baro, saa uga faa'iidi lahayd baro, saa meel ugu gaari lahayd baro, caqliga aa ku maamuli lahayd baro. Qayle iyo xanaaq meel kaama geynayso. Inaad maanta dhan nin la qaylisid, la xanaaqdid, wax ay kuu taraysa ma laha. What is the point? Marka aniga I am with you to get the best out of you. Sida Soomaali looga dhigi lahaa rabaa. I am with you to get the best out of you. Waxaan nolosha kula qaybsanayaa shayga ugu fiican inaan kaala dhex baxo.
Waxa kugu fiican, ugu fiicanaad haysatay inaan kaala dhexbaxo. Awlaad ha noqoto, shaqo ha noqoto, xoola ha noqoto, dadnimo ha noqoto, cilmi ha noqoto, the best of you aan kaala baxayaa. Ma isfahane? Dilacbilaash maxay meesha ku haysaa? In nimanka lala dagaalamo? Maxay kaa dhaadhacsiin nimanka kaalkoon? Ani maxaan ku dhahay? Nimanka dagaal ma galaan, been ma sheegaan, naagama raacaan maan ku iri? No, I always teach you how to get the best out of this human being, to get the best for yourself. Aw caqlihe, laa xayaata liman tunaadi. Ma kuu tarayso qaylana, waa tii sharafta kaa ridaa. Haddaa aamusto xakaa ba'a. Ma ogeedin sheekada aan beriga idinkaga sheekayn jiray? Ma xasuusatiin? Yaa naagta inii lala aroosay ay soo ogaatay, u aamustay oo laga qarin jiray, oo sanado kadib maaragtay ma ninkaa dhinta ma xasuusto. Ma xasuustiin sheekadaas? Waay naagtaas u aamustay. Cabdiyo ma xasuustaaba yar ay tiri qof god ku jiro daboolkii lee sii saaray tiri, waaba layga qariya, xaa u raadina nolosheeda caadi, kaala arag, farxad, dalxiis, ilmahaaga korso. Maba wayna ogtaha godkaas inay naag ku jirto. Bini aadan noloshiisi aasay, maxaa aniga godka uga soo bixina? Waa caqli sare. Ninkaa dhintaa lagu ogaada inuu naagtaas qabi jiray. Waa ogaay tir, from day one ogaa in naagta la qabo. Aniga dabool kale inuu saarnaadaan ugu dadaali jiray. Nolol quruxa haystaa, guri qurux, kaala arag, dantaan leeyahay ninkan waa ka gaarooyaa. Waa loo heesaa, shimbirayo heesa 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 heesa. Ninaan loo heesin wax lagama qaato. U heesa macawista waqtiga oo laa bilaa talaa. What? Maxaa kala dagaalamay? Waxaan maxaa kala waa dagaalantay, xaa kugu soo zaa'iday? Caleenta dhuuway taallaa. Waa dagaalantay, maxaa kugu soo zaa'iday? Khasaaratu, khasaaratu, khasaaro. Luga yaraa la diraa. Adkaarta haddaa bilaabeena, habayar haddaa bilaabeena. Hebelo waa la diray, luga qalloocan kalaa imaana oo naaga raadisa. Nin naag ilma qabay guursanaayo waa mucjisooyinka cirka iyo dhulka. Iska ilaali. Kii kale aabbowba ahaybo musiibadan guriga soo gelayso og saddex cunug, afar cunug, shan cunug inay fadhiyaan, ilaalisuu u baahan yahay. Ilaaliska xataa Soomaali wuu dhaafay, Ugandes in la keeno waay. Anaga ma ogtahay inaan nala ogolayn inaan is ilaalino? Naag ilmo qabta iyo nin imaanayna Ugandeska loo maxaa sameynaa? Ilaahay baa nale. War maanta waxyaaba badanaan ka hadlay. Emotional control haddaan ka hadlo waa lay dilaa. Adkaarta akrinayna, adkaarta akrinayna. Timeka Ilaahay waxaan rabno weydiisanayna waay. Timeka Ilaahay wax weydiisanayna waay. Walaa weligaa dagaal ha gelin aa og tahay inaad luusgaraynaysid. Haddii kale duqa jaalahay Maraykanka khasaariyey empire-kooda u ekaanay. Trump suu egyaa fiiri, foolxumo. We are winning, waa destroy gareene, waa beentiisi. Beriyaa lagu soo qabanaa askartiisii oo la dilaayay, diyaarada laga qabsaday ba. We are winning, we are one. Ha gelin dagaal aa og tahay in lagaa reynaayo, nin lala qaylinaayo. You are the weakest link. Xoolihiisa qaado, meel fariiso, cun, cab, seexo, baro liima dhanaanta see loo macaaneeyaa. La tartan. Naagaa fiirisayay, baayay, tobtayay, cijyahaagiyaa meel ku dhex arkayay, sawirkaagaa ii soo gaara, waa la ii keenay. Maxaa iga qaylisiina? Get the dollar, baby boy. Time to work. Aabba fiican noqo, yaaba ku gaaro. Waa loo heesaa. Adduunka caqliyaa la isku dhaafay. U heesa. Maxaa keena book Haweri macaani adkaaraa bilaabanaysa. I don't want to talk emotions, how to control it and all of that right now. I don't have time, haweer. Adkaara akhrisana. Adkaara akhrisanayna. Okay. Wallahi wallahi.
Bal inta qaylisee, buuq dhalisee, nin la dagaalantay iyo maanta noloshooda fiiri. Last 20 years dagaalyahanada magaalada waxa ay dagaal ku keeneen hala wareysto. Wareysi dheer aa loo baahan yahay, documentary aa loo baahan yahay, documentary aa loo baahan yahay. Qaylada guryaha ka dhacdo iyo waxa laga dheefo ilmaha hala wareysto. Duqi dhinacaas ha u jeestaasoo garka gaduudan, habartiyo xagga hala wareysto. The outcome of qaylo iyo chaos documentary ha laga sameeyo. Dad badanaa documentary sameyn karo. Wallahi, wallahi, nolol khasaartay, family kala tegay, ilmo dayacan iyo habar laga buuran oo ninkii la ordi. Intaad u wadaa ninkaan ilmo ma lahayno? Maya, yaa nin rageedaan hantaday. Ninkii ilmaha dhalay heblaayan guriga ka qaylinaya, ninkaan naagtaan ila ordi, meesha u wada xataa lama og. Ilaah nin la'aan inay ka jirta umalaysaa. Way la fakani maanta dhan storiesay kuu sheegay. Haa, naagtaasayta waa la furay because way fool xumeed. Kaysay u baahan tahay iska dhaadhacsiiso waxay ninkan ula orday. Rabbi, look at people's behavior. Storieska idinkaga sheekeyna waa arke. In public waa aamusnaan badana. I know the dynamic how things are going. Waa fiirina, waa ogaa inay wax la fakanayso. Fakayaasha dhan ma isiri karaan. Waa fiirina. I know there is some tuganimo involved. I know there is some tuganimo involved in her behavior. Wallahi billahi. Xataa xanaaqa ku jira. Amaalilaa, walaahi bilaa, midkoo aan xoogaa isku lifaaqay lacagta ka qaadinaa dhahay umaleyna. I turn the table. Runta markaan u sheego indhaha. Anyways, adkaartaa bilaabeyna. Waa inaan tooba keennaa. Aniga number one inaan tooba keeno waay, inaan tooba keeno waay. Dad badan runta way dhibsanayaan. Hay, darxadii ma haddana iga qaadmatay. Waxay darxadda maanta u fafaqoysa dembigaan galway waay. Runti, runti. Adkaartii akhrisanayna. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma leeyahay? Insha Allah, please and please. Yaa maanta kadib qaylada joojin doona? Gacanta soo taaga. Qaybta caqliga. Yaa go'aamiye maanta inuu qaylo joojino? Aniga waa qaylina haddaan dhow waaweynka ahay, laakiin goorme igu dambe, goormaa laga tagay warkaa qaylo aan qayliyo sanado? Ilaah waxay igu soo celin, waa ku tooga, waa tooba keenay. Noloshii toosta kama sheekeyn kari. Naagta shalay imaanays maarata, ninkan maxaa maalin kasta nooga sheekaysaa? Saaka waa fikiraay, haddaana ninka ka sheekeyn, yaa ka sheekeeya? Amale walwala ay haay. Haddaa injineerka idinkaga sheekeyn, yaa idinkaga sheekeyn doonaa? Intaa ka keenaa qofaan ka sheekeeya. Waa ii dhamaatay.
Naagta xalay cuqdada i gelisa.
Okay, qaylada waa la joojina maano. Allahu akbar, dagaalka waa ku reemay. Qaylada ma joojinayna? Gacmo badan ahaadoy meesha, gacmo yar yaraan ujeedaa oo qurux badan. Ya ma joojinaynaa? Mayaa arkay niyaddayga jabisa. Perfect. Saasaa idinku ogaaba yar waa weynka hanila soo xiisay akhe. Ayaamahan maxaa kugu dhacay? Ayaamahan sida hore matihid.
Laahi bilaahi, sokor yaroo caataa ismari. Walaahi bilaahi talaahi, ilahay wejigiis waa joojinaynaa. Go'aan cad waaye, go'aan. No qaylo, no more. Xagga kusoo qoraya habeen dambo, habeen dambo noo soo qoraa.
Ya, no more, no more qaylo ma soo qoraa? Waxyaaba sweet aan iska dhigayna. Quruxna Soomaaliya waa u dhalatay ileeni. Wax wada yaroo oo bismillahi raxmaan ha xaaji, xaaji,
cuntada ku darsanta xaaji. Diyaar mana? No more qaylo, xaaji time. I'm having too much fun. Inaan joojiyo waa kiiskan.
Ani xoogaa I have issue with Raliyo, but I don't mind inaana qaylooley noqonin. I have a lot of issue with Raliyo. Wallahi billah.
La orod, biyaha karkari, xijiyaha ka jar, lugaha u geli. Ma xoolaan ahay? Wax caqligalay iila imo. Aniga ahayd in lay riixriixo, ilmiyahan soo seexi, waa u qubeey, cuntaan kuu kariya, jikaan gala, guriga waa carfaa, madan ku sii riixriixa.
Xoogaa I have an issue with, I never liked Raliyo. Been ma sheegi kari. Ya, slavery waaye.
Virgin of Ralia of Somalis waa booyaas to the max. Laakiin maxaa rabaa? Inaadan qaylinin, wax yaroo qurux badanoo hadday wax ka halaabaan, okay, danteeda garato, caqli caqli maaragtay, wax yaroo oo abuse ani inaan biyo soo karkariyo qof cijihiisa jari ma karo, isbaahan ku geeyaa, lacagtaan dhiibaa. Ma fahantay? Xoogaa xasaasiyan ka qabaa, weligayaan saas ahaa, whether I'm wrong or right. Ma fahantay? Bal bilcaks, ani waxaan ka dhigi karaa waa kuu qoslaa, waa kuu sheekeynaa, sheekada arrinta guriga ila qabanee, wax badan waa isku shaqaysanayna ani adiga. Taas waa aqaanaa, caqli caqli amalekana isla dhameyno, inta wax ka wad, adna intaa ka wadaa, adna samee. Ha, waa samayn karaa, saas waa samayn karaa, laakiin I will do everything, you sit over there, baby boy. Anigana abaalaan idiin haaya, habyartiina ahay, jannadaan ku wada kulmaynaa insha Allah. Ya ma fahanti? Ma dhici karto adigayo weynaa iyo xaggaas fariisad maan keligay shaqadii oo dhan qabaha. Dadka aanan lahjadeeda aqoonin hala adkaysto. Ma fahamtay? We got to do something together. I'll make you happy, you make me happy, we make the kids happy. Ma fahamtay? And then life go on normal. Why aan kuula buuqa? Why aan kuula qaylina? Why aan ciriiri kuu gelina? Why aan maanta dhan kuu xakumaa? Waxyaabo badan aan timekayga ku qabsan karaa. Why aan intaasayta maxaa iskugu imaanaynaa? Waa ku faraxsanaa kuyine. Waxaan rabaa adigoo cilaankaaga kuusan cilaanka, ma ogtahay gabdhaha oo sweet heartska xataa waxaa la weydiina, "Alla, cilaankan goormaa saarat? Walaahi bilaa xalay ma ka heshay? Ii sheeg." Those little things maskaxday ka gelaya. Cali cali fikir xilaana ku dhacayo walaa adi cilaankaasi anaa la ii soo marsaday. Mar kasta waxaan aad soo marsatiin qaracana ku dhaca mugta, alla maanta cilaanaa la ii soo marsaday, wabaa ay ka taagantahay, adinka ma ogidina. So be a sweet human being, lala noolaan karo, farxad eh, amar jirin, qaylo jirin. Wallahi wallaahi actress fiican ma ahay. And the Oscars goes to Ina Mira Cali Buubaal. Miyuu quure the Oscars? Ma qaadan karaa? Okay, Oscars waxaa laga yaabaa inaad ii quurin. The Emmy goes to Daytime Emmy aan dhehaynaa, Daytime Emmy. And the Daytime Emmy goes to, ma ogashahay? Aniga Oscar ka yar maba ka aqbalaayba, adaa niyadda ku dhisooya. Emmy ma jirto, Oscars, sweetie. Ah, Amelina, Amelina qaadanaysa Oscarska. Wallaahi billaahi, cizada Ilaahan ku dhaartay, yaa intaan kaaga sheekeynayo inaa aniga ahay eena ii shaqaysa. Wallaahi shakhsiyadda aan aniga kuu sheegayo Ilaahayaa igu manaystay, Ilaahaa i siiyey, and I am happy to share it with qof iga yar oo waalid u ahay. Per choice, iska dhaaf inay character noqotee. Ma ii fahamta marka? Ma noqon karto, sweetheart, character. Qof time u haayo inuu adig character kuu jiro, ya, believe me, haddii alternative ka imaado inay lacag sameeyaan intay adi jilitaan kuu samayn lahay, lacagtay qaadan lahaayeen. Aniga labada option anuu haysto aan wax sheegaa weli option aan inta uga shaqaysan karaa haystaa. Gabar kasta inta ku jirta product i weydiinay, waana ku tusin karaa hadda. Weyn, mid yar, mid igu faca, waalid, kulli way wada weydiinayan, waa la imaanaa. Anoo choicekaas haysto aa adiga wax kuu sheegaan, waalid kuu noqdaa. It cannot be jilitaan. Ma noqon karto character, ma noqon karto, liina alternative money aa meesha taalo. Haddaaba adiga jilitaan kuu sameynaa ka badanaa inta taalo lacagtaa qaadan lahaa. So this is the real me, the raw me. Ummadeyda anaa adduunka ugu jeclo wax ku noqday. Inaan maanta wax ka bedelana sharafa ii tahay. Anaa wax ku noqday, iweydii Soomaaliya. Cid looga heebeysanaa iyo dan laga leeyahana ma jirto. Anaaba qiraayaba waxaan dadkayga anaa wax ku noqday. 21 sano lacag Soomaaliyeed igu socota, anigana productiaan u keenayo is the minimum.
Minimum lama samayn karo inaa from your own heart a communitygaaga wax ku celisid. Wax hadda bilowdana maaha, sweetheart. Laga yaaba inaa hadda TikTok igu aragtay. Meeqa sano? Meeqa sano? 2012 gay bilaabatay sheekadan. Marka barasho wanaagsan. Adkaarta aan bilaawno, adkaarta aan bilaawno. 21 years, yes. 22 gaa wax yar iiga dhiman yahaba. Alxamdulilah. Maya, hada min fadli rabbi, hada min fadli rabbi. Marka character ma noqon karto tan, wallahi ma noqon karto. That's exactly who I am, wallahi. Ducooyinka bilaabaynaa. Yes, 24, 2004 maas baranay. Beautiful. Then you know. Maya, businesska waay 21ka. Aniga 2012 aa miidiyaha telefonaadka ahayd. Kadib waxaa ku xigay miidiyaha telefonaadka, waxaa ku xigay Snapchat, then Snapchat kadib kana ku xigay Facebookna. 2007 aan furtaa maleyna Facebookeyga, laakiin wax ma soo gudbin jirin inaan wax soo geliyo. Mashhuuraad diiniyan share gareyn jiray Facebooka. Hoos markaa u degato waa arkay waxyaaba diiniyan soo gelin jiray. So kaas maxay character u noqotay? Miidiyuhu waa footprint, footprint waay. Qofka waa u laabanay gadaal inuu wax iska dhigaayo inuu yahay, miidiyaha ka ogaan kartaa. Hadduu shakhsiyadu iska dhigaayo ay tahay uu dan ku gaarayo iyo hadday tahay wuxuu u dhashay, miidiyaha ka ogaanaysaa. Way fahansan maa? Believe me, 2021 waa is aragnay. Good. Qofka maraa isbaranaa, qof maraa isbaranaa. 2015 waa kaas qof isbaranay. Probably snap people waay. Anyways, adkaarta akhrisanaynaa. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Yeah, it doesn't matter haddaa sanado isnaqaani, haddaa hadda isbaranay. Qofka waa qiyaasi kartaa. Wuxuu ku xun yahana waa taqaanaa, wuxuu ku fiican yahana waa taqaanaa. Markaa dhegaysatid qofku hadduu hadlo, wuu istilmaamayaa. Si kasto smart ha u ahaado, si kasto ajendaha u haysto, ya mar hadduu hadal hadlaayo, shakhsiyadiisa waa kala soo dhex bixi kartaa wuxuu yahay, wuxuu gudo. Believe me, ma wadi kartid waxaadan ahayn, ma wadi kartid, ma wadi kartid. They will know. Adig ma ogid in lagu ogyahay, isma ogid in lagu ogyahay, isma ogid, laakiin dadku way kuu jeedaan behaviorkaasayto. Maxay ahayd, ii sheeg, waxyaabaha aa care garaysid, waxyaabaha avoid garaysid, waxyaabaha isku tustusinaysid, waxyaabaha beenta oo hadhowti iska soo horjeesan doona. Maanta hadalaa sheegta, berina hadal kalaa sheegta. Dadku way kuwada ogyihiin. Ma fahamtay? Marka what is the point inaad shakhsiyad u jisid? Maya abayar, I think I have some of xikma, but I have a basira is big deal. Habayar, ma umaleynayo Ilaah inuu isiiyo, waxba kuma ah, laakiin I think haddaana qalad galaynin, haddaan dembiyo galo, way iga tagtaa xikmada. Haddaan dembiyada iga yaraadaanna, xikmada iska dareemaa. Been ma kuu sheegi kari, saas way jirtaa. Hada min fadli rabbi. Laakiin dembiyo badan haddaan galo, way iga tagtaa xikmada. Laakiin basiira, I don't think so, habayar. Masar ma daris ku ahayn. Marka basiira, habayar, big deal waay. Oh my goodness, no. Laakiin waa ogahay xikmad, xikmad, yes, oo min Allah eh. Laakiin dembiga ayadana dembiga xijaabayo. Haddaa dembiyo badan galo ama sagaal salaado badan iga tagaan ama aan adduunyo ku mashquulo, xikmadda waa iga yaraanay. Taas waa ogahay, taasaa ogahay. Masar maa daris ku ahayn? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. That is so cute. Gabdhaha ma kuu jeedaan miyaa? Ma fahmin. Saakadaani 2023 baan keenay. Hadda way iga weynaata macaanto ee jaceylaan u qabaan u gashanahay. Aaday iiga weyn tahay, saddex saysaan hoos u dhacay, laakiin jilbaabay laheyd loogu talagalay. Marka jaceylaan u qabaan.